Wararka ka imanaya magaalada Bardaale ee gobolka Bay ayaa sheegaya in ugu yaraan afar qof oo shacab ah ay ku dhinteen, 10 kalena ay ku dhaawacmeen qarax maanta ka dhacay suuq ku yaala magaalada Bardaale. Wararku waxay intaasi ku darayaan in suuqa uu qaraxu ka dhacay ay ku yaalaan dukaamo maalmaha Jimcaha ay ka adeegtaan dadka reer miyiga iyo qaybo yaryar oo suuqa ka tirsan oo lagu iibiyo jaadka. Qarax ayaa la sheegay inuu ka dhashay miino dhulka lagu aasay. Dhowr ka mid ah 10-ka qof ee dhaawaca ayaa lagu soo warramay inay xaaladoodu liidato. Weli ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda qaraxa. Sidoo kale saraakiisha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kamay hadal qaraxa. Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.